Dadkii nabaddii gogashii halkan la dhigay ee ummadda ballaadhan isugu timi, waxaa ka dambeeyey laba ama laba dhacdo oo dhaawac ku ahaa yuhuuntii iyo yididiiladii bulshadu nabaddaa ka qabtay. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana shacab iyo dowlad iyo xukuumad iyo waxgarad iyo waayeel in gacmaha la isqabsado, nabadda laga wada shaqeeyo. Xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi dadaal iyo juhdi weyn bay nabaddan geliyeen, daacadna way ka ahaayeen. Ilaahay baa qadaray inay qabyo tirmi weydo, dhammayn weydo, ay soo afjari afgoy weydo. Maal, maskax iyo muruq badan baa lagu bixiyey nabadaynta beelaha walaalaha ee Ceelafweyn. Anigii Cali waxaannu ka mid ahayn xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Marar badan baannu annagoo nabadoona halkan nimi oo dadkan walaalaha ah wanaagga daacadna ka ah. Qorifagaaray ku warsheekoota baa layidhi. Dadkaa shayddaanka iyo ibliiska iyo in aqoon xumi fitnadaa dhex dhigeen, iskumanaannu dirin, iskumanaannu eegin, waxba kalamaannu hadhin, waxna kamaannu hagran. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray in waxaasi soo afgo'i waayo. Dadka deegaankan Ceelafweyn waa dad gob ah oo dhaqan soo jireena leh, waa dad caws iyo ceel wadaaga, waa dad maxaa ka caana qowmiyadda Soomaaliyeed dhulkeeda oo dhan oo naanaysiyaa halkudhigyo gaara leh. Habar Lamaan baa la yidhaahaa. Dadka kale wuxuu ku abtirsadaa habraha, abtirsiimay isugu raacaan, laakiin abtirsiimada reer Ceelafweyn iyo deegaanadani ee Habar Lamaan waxay salka ku haysay nolol iyo dhaqan iyo iskaashi ayay salka ku haysay. Waxay ahaayeen dadkani dadaan hore isu dilin ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dadaan weligood colloobin. Waxay ahaan jireen dad iska kaashada wanaag. Waxaa waajiba in wixii dhacayna wax laga qabto. Waxaa sidoo kale waajiba in laga hortago mashaqooyin iyo dhibaatooyin kala.